Ka xaxaaba siilka hooyadaa was. Ka xaxaabiye. Fahad Yaasiin waa baxsaday shalay. Caliyaro Caliyu ahaa wixii laga bixinaay oo laga tuuraay oo warqadda loo soo qoray. Haddana Fahadaa cararay. 1001 jeera idinku dhahay hurdaa ku jirtaanoo hurdadaan ka soo kaca. Nacalaa waaridkiin ku yaalay. Anna waa ka baxay. Maanta laga bilaabo nabad iyo nolol miihi, waa baxay. Mac salaamo, because dad hurdaaya ma raba ani. Khasbillah caleyk baa tihiin. Waa jiiftaan. Maxaa la jiiftiin? Maxaa u seexateen? Maxaa barkinta u dheeraysateen? Meeqa jeeraada ku dhaha campaign-aa soo dhawey? Nacalaabiin ku yaalla, lacag isku dardarsada oo hurdada ka kaca. Barkin dheeraan ta qaadateen, ta kaca xaabihe. Wixii nabad iyo nolol ahaa maanta tacsiya u taallo. 1001 jeeraa idinla hadlay oo idinku iri hurdada kasoo kaca, hurdaa ku jirtiin. Wasaqiya wasaqdu dhashay. Fahad Yaasiin warqad intaas dhirir la eguu soo saaray haddeer. Tiim hurdaayo oo hurdo oo barkin dheer ku jiifo yaa kicinaayahe? Yaa waaya cidda kicinaysa tiim hurdaayo? Yaa wax ku falaaya tiim hurdaayo? Waraa barkin dheeraa qaadateen, waase seexateen. Tiimka waa laysku soo aruuriyaa, tiimka waa laysku keenaa, tiimka xafladaa loo sameeyaa, tiimka waa lala hadlaa, tiimka waa la haasaawiyaa, tiimka waa loo sheekeeyaa, tiimka waxa waaye kharashaa lagu bixiyaa, kharashaa lagu bixiyaa. Lacag keena. Hadda maalin dhexdaas waxaan ku iri keena lacag. Nacalaa waaridkii ku yaalay, 20 20 dollar isku soo darsada, wax idinka lacag badan malahan. Tiimkan suu u kala fakanin, waa la kala cararay, midba meel buu ka baxay. Siilkiina qarmuun iyo futadiina qarmuun ee uraysaad u sheegaysaan. Anna waa ka baxay. Maxaa meesha yaalla? Fahad Yaasiin hadduu baxay, Fahad Yaasiin hadduu baxay, maxaa meesha yaallo laisku haynaa? Fahad Yaasiin waa baxsaday. Sababtuu u baxsadana sabab kale ma ah, waa dadkan qarqarmuun ee tiimka ka tirsan ee afka xirtay ee madaxweynaha uu kow ka yahay, Farmaaja kow ka oo dadka kala firdhiyey. Meeqa jeeraan u sheegaan ku dhahay dadkan yay kaa kala fakanin, madaxweyne, dadka yay kaa kala fakanin. Hurdaa ku jirtaa, hurdadan kasoo kac. Madaxweyne, hurdaa ku jirtaa, hurdada kasoo kac. Waryaa Idil Farmaajo waxay sheegaysa waxbaa ka jiro. Waxaa tiri ninkaa waa la sixiray, maba hadlaayaba. Kaxaxaabihee, hay kaxaxaabihee. Maanta tanaa ku heysatee, yaa gacan ku heesaa marka haddeer? Haddeer yaa gacan ku haysaa? Waa la kala fakaday, waa la kala fakaday, waa isku dhammaatay. Tiimkii nabad iyo nolol ee lagu tashanayay haddowba ka baxay ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin, yaa gacan lagu haayaa marka? Farmaajoa waxaan oo dhan sameeyey. War intaan wacay oon cod u diray 2 sano ka hor, hal sano ka hor bay ahayd, oo aan u maray waddo Ilaahay uu og yahay oo qodxale baan u dhex maray. Wallaahi oo bilaahi oo talla, waddadaan u maray inaan la hadlo waddo dheeray ahayd. Waxaan ku iri war hurdada ha laga kaco, war dadka hurdada ha laga kiciyo, war ha la kaco, war islaan ma tihiin, war dadka way kala fakanayaan, war shacabka yaa isku haay, war madaxweynaha ha hadlo, war campaign-aa la gala, war madaxweynaha inuu soo noqdaan rabnaa, war rajaan ka leenahay, war kaca, war hurdada ka kaca. No, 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 maya, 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 wakti baa weli haysanaa, weli wakti nagama dhumin. Haye kaxaaxaabihe, hay kaxaaxaabihe, haye iga xaaxaabiyahe. Fahad Yaasiin waa qulqulee, Farmaajo keligiisaa soo haray. Waa la jiifaa, waa la hurdaa. Waay a u hurdiin? Waay a u jiiftiin? Meeqa jeera idinku dhah hurdada kasoo kaca, hurdaa ku jirtiin? War miidiyaha soo galo oo dadka jecel nabad iyo nolol u soo daata oo lacag isku darsada oo kharash keena oo campaign baa la galaa oo dadka isku keena oo dadka waxay iskula joogi karaan in inta lacag la bixiyo dadka campaign-o la sameeyo oo xafiisyo la furto oo ola sidiisa banaanba, xisbi sidiisa banaanba saasuu ku hirgalaa, uu ku shaqeeyaa. Xisbiga ma waxaad moodaysaa afka keliya in laga taageero? Xisbiga waa inaad lacag ku bixisaa, lacag kharash waa inuu kaa galaa xisbiga aad ka tirsan tahay, waa inaad madaxa lacag dul dhigto, waa inaad xafladaysaan.
Waa inaad dadka isugu yeertaan, waa inaad xafiisyo furataan, waa inaad meel kasta xafiiskiinu uu ka shaqeeyaa, waa inaad lacag iyo kharash ku bixisaan. Ma afka keliya laga taageeraa? Nak waa kari waa. Bal adigu doqontaan, doqontuu dhashay oo barkinta dheer qaadatay, bal u sheeg waa kanaay. Bal doqontaan hurdada kasoo kici, wakaasaay doqontu dhashay. 1001 jeer baan la hadlay doqontaan. War waxaan ku war xisbigan waa kala fakanaya, xisbigan soo qabta. War xisbiga dadkiisa waa kala dhumayaan, xisbiga ha la soo qabto. War xisbigan ha loo xafladeeyo. War xisbigan lacag ha laysugu daro. War meel kasta xafiis aanu ka furano. War miyaan khaldanaa markaan saa u hadlayay aniga? Shib muraayadaha layga dallacday. Maya, weli lama gaarin, weli campaignka kow ma joogo, campaignka kow ma joogo, campaignka kow ma joogo. Campaignka waan u yara kaadinaynaa, ka waa un la aamusan. War wuxuma sixiran yihiin? Warallaahi oo bilaahi, Idil Farmaajadii baan soo qabanay. U kaadi, Idil Farmaajaa runta sheegtay maalin hore. Maalin horea Idil Farmaajo la hadlaa, waxay ku tirnaa waxaan sixir baa la siiyey, inuu hadlana ma rabo. Ilaan waa runteed, odayga waa sixiran yahay, waa oday sixiran oo aan hadlaynin, afkaasoo isku dhagsaday dhakab. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sug baltii Idil Farmaajoheed balaan soo qabtaa. Nagu butaacday, kolley way nagu butaaci, maca sokor bay nagu dhihi. Jabka idinku dhacay waan ku faraxsanahay unbay dhihi doontaa, wax kalama dhahayse. Wallaahi waxay igu tiri maalin hore, naa odayga waa sixiran yahay, hore iga tag bay igu tiri. Ay wareerinin aniga odaygan sixiran tabar uma hayin. Odaygan waa oday sixiran, afkaasaa la qabtay dhakab. Muxuu la aamusan yahay? Annaga waxaanu ka leenahay inuu noo soo noqdaanu rabnay haddaanu tiimka Nabad iyo Nolol nahay, inaanu campaign garayno oo saacaddan qiiqayaga inuu saa u kacaa la rabay saacaddan, oo saa u abrino, bu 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 bu, oo meel walba saa u taagnaanaa la rabay, oon Xamar xisbiyo xisbigeennu uu noqdo xisbi. Hadduu Ilaahay ha nagu tufto. Idil Farmaajaan soo qabanaya, ha noo sheegta bal odaygan sixiran. Odaygu waa sixiran yahay, waa runteeda. Wallahi waxay sheegaysa waxbaa ka jiro. Bismillaahi araxmaani araxiim. Hadday iga qabanayso telefoonka Idil Farmaajo maanta way qaslaysa, ayaa ogaada ceel badana. Ayada naftirkeedaan soo qabanaya, ku ha nagu tufte, si fiican ha noogu tufte haddayba teleefonka qabanaysay. Wallaahi bilaahi tallaa, ceel waaye. Afdhe day qabanaysa, kulley ku jirtaa, waa online. Bal aan ka qabto, bal hadday naga qabanayso. Kulley kan ma garanaysa, kan kale garanaysa ayaa umalayna. Kan Siciid la leeyahay, waar ord meesha isaga bax, dhiladii ku dhashay was, naclaabaha ku yaal. Ciil baan ayaan ciilkayga kugu furfuranaan ku dhahay. Khaniisadii ku dhashay wasa, meesha ka bax, nacalaa wardkaa ku yaalay. Ma annagaana daawo kugu dhaanay? Dhilaa ku dhashay, qaxbadii ku dhashay was baad u sheegaysaa. Car waa kaasa, waa eyga eeg dhalay ee hadal aniga lid igu asoo qoraa. Car car, wallaahi sagaalkaagii awow baan karbaashaya. Nacaladii ku dhashay wasa, nooga bax meesha waryaa. Ma adigaanu hadal ku weydiinaynaa? Adigaanu wax ku weydiinana? Adiga meesha kusoo cararaysa yaa soo carar ku yiri oo na daawo kugu yiri? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba geedaan kaala boodaya kufurta bilaahi haddaad hadal lid igu a meesha kusoo qorto. Saasaan u kacsanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wax aan halkaas kusoo dhagaan rabaa. Hee, kusoo qor, waa kaasaa. Hadal dambe tii kugu dhacda waad ka shallaynaysaa. Hooyadaa was iyo qaxbadii ku dhashay, nacaladii iska kaa dhashay was. Annagaaba ciilnahayaay, hooyadaa yaabaaba was. Farmaajo maxaa ka ogta? Maxaa ka ogtaa Farmaajo? Annagaa saa u duulinaynay, annagaa saa u duulinaynay Farmaajo. Dhiladii ku dhashay wase, hanagu soo kala firaynina annaga, hanqaraarac hanagu noqonin. Nacaladii ku dhashay wase, Farmaajo maxaa ka ogtaa? Anaa saa u duulinaya 5 sane. Hooyadaa siilkeedaad sheegaysaa, wiilka Siciid ay ugu qoran tahay. Nacalaabaha ku yaallay, meesha ka bax baan ku dhahay. Nacalad baa aabbaha iyo sagaalkaagii awowba ku taalle. Ka bax meesha, kalab yow kalab ku dhalay. Hadda is block adiga naftirkaaga, is block now. Haddaad wax kala soo qortaan ku dhahay, maanta 12-ka adaan ku haysanayaa. 12-ka maanta sagaalkaagii awow ee ku dhalay baan soo qabsanayaa haddaad hadal lid igu ah aad ku soo qorto meesha. Hooyadaa wase. Farmaajo annagaa u dhimanay, dadka u dakanoobay waa annaga ee dakanaha u galay, nacalaabaha ku yaalay ee dhiigga u shubay. Anigaa dhiigga u shubay Farmaajo oo halkaas ka difaaci jiray 24 hours.
Ma garanaysaa? Dadkaygaanu kaa canaansanayaa aniga. Maxaad aniga iigu soo dhagaysaa? Dhiladii ku dhasho was eeyow eegu dhalay calaabaha ku yaalle. Maxaa kaa galay Farmaajo? Farmaajo anaa 5 sano halkaa ka duulinaya. Haddaad abaal leedahay, silka hooyadaabaad u sheegaysaa ay qaxbadii ku dhashay. Car waa ruuxii isoo caayaa. Car car, maanta maanta waxaan ku idhi saan u xanaaqsanaya, dhiiggayga meel laga saraataa ma laha. Ciilka i haayo hooyadiin wase na soo caacaayina annaga eh. Caladeedin dhasha was, caladeena caladu dhasha. Ma taqaana telefoonkan? Telefoonkan kale garanaysaa. Soo qabaan dhahays. Eydii idin dhasha wase ha nagu tufto maanta, si fiican ha noogu daadaacsato. Taasibaaba noo taallaba annaga maanta. Ciilka ahaayo, wallaahi bilahi talaa, dhiiggeyga meel laga sar hataa malaha. Noogu daacdaacsato cadowgeenna o dhan maanta, ha daacdaacsado, ha baashaalo, ha raaxaysto, si fiican ha u raaxaysto, si fiican u raaxaysto. Inna lagu raaxaysanayo ani waa dareemaye. Saa u kala seexateen iyo saa u huradeen iyo saa barkinta dheer u qaadateen aan la yaabo. 99 jeer baa idinku dhahay, war Farmaajow hadal, war Farmaajow hadal, dadka way kaa kala fakanayaane hadal, xisbiga wuu kala fakanay hadal. Farmaajow, dadku haddaadan la hadlin way kaa kala fakanayaane hadal. Hay ninkii seexda siciisaa dibi dhalo, waa lagaa siibana. Markii lagu arko inaadan shanqar iyo shanqur midna toona lahayn, waa lagaa sii siibanaa. Suluq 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 suluq, meel cidlaa keligaa soo istaagaysa. Waa midda hadda kugu dhacday. 99 jeer baa Nabad iyo Nolol la hadlay ani, aan ku dhahay, war xisbigan iska aamusan ee shib iska muxuu yahay? Xisbigu waa inuu hadlaa, xisbigu waa inuu campaign usoo istaagaa, xisbigu waa inuu afhayeen adag leeyahay, xisbigu waa inuu shacabkiisa ilaalsadaa. Xisbigu shacabka sidiisa bannaanba waa inaad ready u ahaataa. Shacabku wuu kala fakanayaa oo wuu kala cararayaa oo wuu kala tegayaa. Shacabku waa la ilaaliyaa oo waa la ilaalsadaa shacabkaaga. Taageeradaada lama lose gareeyo, taageerayaashaada lama lose gareeyo, oo taageerayaashaada dariishada lagama xirto, oo taageerayaashaada lagama aamuso, oo taageerayaasha waxay u baahan yihiin in saas loo ogaado oo mar walba loo soo galo, muuqaal loo soo diro. Muuqaal yar oo gaaban buu noo soo diri lahaa oo uu nagu salaamaayo, uu qalbiga noogu dejinaayo, oo uu leeyahay, haye, waan soo socdaa. Saacaddan oo kale hadda campaignkii waxaa ka dhiman hal sano iyo bar baa ka dhiman campaignkii. Halkaa sano iyo barka waxaa la rabay hadduu rajo ka leeyahay Soomaaliya inuu hurdada ka soo kaco. Madaxweynaha wuu nagu dheelay, wuuna niyad jibiyey, qalbigiibaa ijaban, qabshax. Rajaan ka lahaa dalka Soomaaliya inuu kusoo noqonayo, rajo ahaan lahaa. Rajadaydii oo dhan maanta way dhimatay. Aniga taageerayaashiisii qofka ugu cadcadaabaan kow ka ahay, kow baan ka ahay. Haddaana laba ka noqonin, kow baan ka ahay. Rajaan ka lahaa odayga. Waxaan lahaa dalka Soomaaliya aad ku soo celisid mar kale, mar kale aad u ololeysid baan lahaa. Rajadaydii oo dhan maanta dhulkay ku dhacday. Bal ka waran ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinow, maxaa kugu dhacay adigana? War maxaa kugu dhacay? War kuwii maalinka dhaweyta sii socday ee sawirada idinla soo galayay amay idin sixireen? Ha, alla kuwii baa sixir waday, alla kuwii baa sixir waday, waa la sixiray. Alla kuwii maalinka dhaweyta kala fakanayay baa kala sixiray labadaas nin.
Allah, haddaan fahmay meesha sheekadan ka dhacsan tahay. Haa, haddaan ogaado sheekada meeshay ka socoto. Kuwii maalinka dhaweyta sawirada lasoo gelgelayay, kuwaa sixir adag bay wateen. Alla baayo baayey, kuwaasaa sixir watay. Alla, kuwii sawirada la kala galay baa sixir watay. Wayoo tallaay, wayoo tallaayo, wayoo tallaayo, wayoo tallaayo, wayoo tallaayo, tacsibaa ii taala maanta. Alla, kuwii baa sixir watay. Alla, kuwii baa sixir watay. Yaa alla, kuwii baa sixir watay. Waa la kala sixiray labada oday, waa la iska horkeenay. Fahad Yaasiin waa la sixray. Ma ujeedaa? Waa oga digay hataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Miidiyahana waa anigii kasoo qaylinayay ee lahaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo iska ilaaliya cadowgiina. Nimankaas aad sawirada lasoo gargaraysaan sixir bay wataan. War nimankaas sixir bay wataan. Ugu yaraan idinma dili karaan, laakiin sixir unbay idinku kala geyn karaan ama idinku dili karaan. Be careful, be careful. Sixirka iska ilaaliya.